Xogayaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu shaacinayay furitaanka akademiyadda Nuura, oo ah akademiyad loogu talagalay in kubadda cagta lagu baro dhallinyarada da'yarta ah ee raba in ay xirfadaas bartaan. Waxaana ka faa'iidaysan doonaa akademiyadan dhallinyarada lagu barayo kubadda cagta dhallinyarada ku nool degmooyinka magaalada Hargeysa guud ahaan, iyada oo lagu furay labada degmo ee Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Xamse Cumar oo ah guddoomiyaha garoonka kubadda cagta ee Biibsiga ah oo akademiyadda laga furay ayaa ugu horeyn faahfaahiyey ujeedada akademiyadan loo furay.
Run ahaantii akaademiyaddan waxay u baahan tahay in gacan badan la siiyo, haddii ay noqoto cid wax caawinaysa iyo haddii ay noqoto cid wax ku kordhinaysaba. Run ahaantii dhalinyarta xaafaddu waxay u baahan tahay in la gacan qabto. Haddii aynanu dhalinyarta qaban gacan qaban intay yaryar yihiin, hadhowda kolley meelo qalqallooca ayay u kacayaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdicasiis Aadan oo ninkaa dhalinyarta ah ee run ahaantii nimankaas tirada badan iskugu keenay halkaa ee gacanta qabtay. Waxaa kale iyaduna mahadnaq ballaadhan leh Maama Nuura oo ah guddoomiyaha garoonka ama hooyada garoonka, soona saartay dhalinyar badan oo xaafadda oon anagu ka mid nahayba. Run ahaantii iyadana waxay abaal badan ayay ku leedahay, maadaama ay tahay dhalinyarta inay dhiirigeliso.
Agaasime ku-xigeenka waaxda dhulka ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland, Cabdiraxmaan Xasan, iyo Cabdicasiis Aadan Cumar, Cabdicasiis Gaacan, oo ah macalinka akademiyadda ayaa iyaguna ka warramay dadaalka la geliyey da'yartan.
Marka waxaan rajeynaya insha Allah kuwii tiim akademiyaddii midho dhasha ee horumar samaysa ee jiil wanaagsan ka soo baxo, akhlaaq iyo kubadba inoo leh ayaan rajeynaya insha Allah. Dhalinyaraduna waxay ku mashquulaan iyo waxa ugu fiican inay jirkooda dhisaan oo ay kubadda ciyaaraan oo ay maskax iyo maskaxda fayoobi jirka fayoono ku jira. Marka aad baa u mahadsantihiin macallimiinta iyo xoghayahaba.
Runtii akademiyadani waxay ka kooban tahay degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Runtii waxaa lagu soo saarayaa dhalinyaro jiilka soo socota, maadaama ay kubaddeenni cagta kor u kacday. Marka insha Allah biidnillahi kariim, cid kasta oo danaynaysa akademiyadan iyo iskuulkan wax lagu baranayo waanu soo dhaweynaynaa. Runtii waalidkana waxaanu leenahay caruurtiina waa la ilaalinayaa, waxaana la barayaa waxyaabo badan oo ay kubadda cagtu ka mid tahay, oo ay ka mid tahay oo aan ku ilaalinayno runtii akhlaaqadooda oo aan ilaalinayno iyo kubadda oon barayno. Runtii aad iyo aad baan u mahad celinaya cid kastoo ka qayb qaadatay akademiyadan inay furanto, oo ay ka kow tahay mulkiilaha garoonkan Nuure Xuseen Dhallaax, oo runtii gacan weyn ka qaadatay oo gacan weyn ka geysatay inay akademiyadan furanto.
Macalin Cabdisalaan Maydhane iyo Sacad Muuse oo ku hadlayay afka waalidiinta dhallinyarada ayaa iyaguna soo dhoweeyey akademiyadani.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa marka hore macalimiinka daada yar leh, Cabdicasiis Aadan Cumar, oo isagu ah gartay wixii mataqaanaa wax badan oo dee ii sheeg ay fahansanaayeen jiilalkii waaweynaa ama macalimiin mataqaanaa iyagu saxadan kaga soo horreeyey, in badanna looga baahnaa inay sameeyaan ayuu isagu gartay. Isaga horta waxaan leeyahay in badan ayaad kusoo dhex jirtay xirfaddan ama ciyaarista kubadda. Maanta horta waxaad taagantahay maadaamaad jiilkaaba soo saartay waqtigii aad macalinimada aad uga faa'iideyn lahayd, waana waqtiga aad gelisay.
Ardayga waa in lagu dabagalaa kubadun inuu macalinku bara maaha, waa inuu akhlaaq, waa inuu salaada ku dhiirigeliyaa oo uu salaada ku daba joogaa. Taasaan anigu soo ayaan raacsanayaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, halkaa ka sii wada dadaalka, ka sii badiya.
Ugu dambeynna xogayaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, Cabdirasaaq Birlo, ayaa si rasmiya u furay akademiyadda, waxaana uu soo dhoweeyey akademiyadan cusub.
Kolley waxa weeye akademiyaduhu waxa weeye waa halka kubadda, xididka kubaddu ka soo noolaado ama halka xididka kubadda laga soo nooleeyo weeyaan. Marka akademigu waa jiilka beritoole garoonnada ku jira jiilkii bedeli lahaa oo akhlaaq ahaan iyo kubad ahaanba ka dhisan. Marka meel kasta oo akademi laga samaynayaba xidhiidhka kubadda cagta Somaliland waa soo dhoweynayaa. Insha Allah dhowaanna waxaan rajaynaynaa inaanu qaban doono oo qorshaha noogu jirta tartankii akademiyadaha oo loogu qaban doono garoonka qaranka ama Hargeysa Stadium. Marka meel kasta oo dhallinyartu iskugu timaado akademi lagu abaabulay aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Cabdicasiisna kolley wuxuu ahaa markii de garoonnada uu ku jiray waxaa ka muuqata hogaamin, waayo hogaamintuunbuu maantana ka midho dhaliyey. Marka aad iyo aad baan inaguna u garab taagannahay. Xamse oo isna ah guddoomiyaha garoonkan Biibsiga, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mulkiilaha garoonka Nuure Dhalac iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Way ka muuqata inay sboortska jeceshahay, oo ay qofka sboortska jecel way ka muuqataa garoonku leeyahay. Marka iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa haddaanu nahay xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Meel kasta oo laysku abaabulayo ama meel kasta oo dhallinyaro kubad lagu barayo, sidaa uu inoo sheegay waalidiintana inaynu salaada ilaalino, oo salaaddu waa shayga koowaad ee qofka bini'aadanka loo soo adduunka loo keenay. Marka taana inaynu ahmiyadda saarno oo salaada aynu ku barbaarinno, waatu dhammaanteed mas-uuliyadda naga wada saaran oo aakhiriyo adduunkaba dayna anfacasa. Marka aad iyo aad baan u salaamayaa, waxaanan u rajaynayaa akademigani mid noqota labada degme ee Axmed Dhagax iyo 31-kayba ay ka faa'iidaystaan.